Ilaa iyo intuu yaraa wuxuu ahaa wiil ka duwan carruurta kale ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan Yurub. Marka uu yaraa ayay hooyadii uga sheekayn jirtay taariikhda dadkiisa, waddankiisa iyo diintiisa. Cilmigaa uu ka bartay guriga waxa uu ka badbaadiyey maskax ka dilista dugsiga, shaqada iyo aflaanta iyo idaacadaha. Wuxuu ka badbaadiyey sida bulshada ay dowladdu u beddesho si ay u aqbalaan waxyaalaha ay dowladdu doonayso inay aqbalaan. Dowladuhu waxa kaliya ay doonayaan ama ay isku taxallujiyaan waa inay maskaxda ka qabsadaan dadweynaha. Dugsiga marka uu joogo waxa uu weydiin jiray macallimiinta su'aalo qiimo leh. Macallimiintu way ku saxan jireen, maxaa yeelay ma ay haynin jawaabo ku habboon su'aalihiisa. Maxaa yeelay weligood lama weydiin su'aalo ka fikirsiiya. Inkasta oo ay necbaayeen Ducaale, si qarsoodi ah waxa ay u qiri jireen inuu yahay wiil ka caqli badan oo ka horreeya iyaga iyo ardaydaba. Dugsiga kadib waxa uu aabbihii u kaxayn jiray kaymaha si uu u barto cilmiga dhirta. Waxa.